Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa dhalinyarada degmada Axmed Dhagax u furay koob kubadda cagta ah. Sidoo kalena waxay ku wareejiyeen agab ciyaareed oo dhammaystiran. Munaasibadanna waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo xoghayaha warfaafinta garabka dhalinyarada ee heer qaran, iyo sidoo kale xubin ka mida guddida kaambeynka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha warfaafinta garabka dhalinyarada ee heer qaran iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maaha markii igu horraysay, dhowr jeer ayaa haddaannu xisbiga Kulmiye nahay aannu galaasyo ku soo bandhignay oo aannu furray. Waa garoommada magaalada ku yaalla garoommada aan ugu jecelay had iyo jeeraale inaan imaaddo. Dhallinyaro aad u fiican oo ciyaartooy ah oo akhlaaq badan ayaa halkan had iyo jeeraale ciyaaro loogu furaa. Waxaan dhallinyarada farriin yar u dirayo oo ah wakhtigan aynu joogno imaka wakhti xasaasiya baynu ku jirraa, Somaliland wax weyn u ah.
Halkan galabta waxaynu ku dahfuraynaa uun koob ugu talagalay xusbiga Kulmiye in dhallinyarada degmada Axmed Dhagax lagu dhiirigeliyo. Waxaynu ognahay sboortisku wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada. Marka waxaynu ugu talagalnay koobkaas in dhallinyarada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ay ku kobciyaan aqoontooda isdhexgal, aqoontooda sportis yaa aqoontooda ay u leeyihiin, maxaan kugu idhahdaay, ciyaaraha kala duwan oo ugu horeysa kubadda cagtu. Koobkan magac baanu siinay, magacaanu siinay waxa weeye Bulshadu waa Kulmiye.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo afmeeray kuna dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada loo dhigay koobkani wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Koobkan ama tartankan maanta aynu 12-ka kooxood uga furayno garoonkan ku yaalla xaafadda Beebsiga ee degmada Axmed Dhagax. Run ahaantii xaafaddan Axmed Dhagax waa xaafad ku caana kubadda cagta. Farxad weyn bay noo tahay in koobkan ama tartankan 12-ka kooxood ay iskaga hor imanayaan inay u furaan xisbiga Kulmiye. Run ahaantii xisbiga Kulmiye ahmiyad weyn ama kaalin weyn bay ugu jiraan dhallinyaradu. Wax weynna wuu u qabtay intii uu talada hayay xisbiga Kulmiye, hadday noqoto arrimaha siyaasadda oo xisbiga Kulmiye uu talada wax weyn ka siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad og tihiin maanta golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jiraan ilaa 45 in ka badan oo digreetooyin madaxweyne ku magacaaban. Taasi waa wax weyn oo xisbiga Kulmiye u soo kordhiyey dhallinyarada. Wuxuu ka furay dabarkii ku xidhnaa dhallinyarada inay ka qayb noqdaan golayaasha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.